Dhaqaalayahan Cabdirashiid Axmed Guuleed oo ka mid ah dhaqaalayahanada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay bogaadiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo xukuumadda uu soo dhisay.
Madaxweynaha waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa cusub ee lagu magacaabay ee lagu doortay Ilaaha kugu asturo, adiga iyo kabinetkaagaba Ilaaha idinku asturo baan leeyahay. Waxaan leeyahay Somaliland waa dal faqiir ah. Waxa weeyaan, magaranaysaa, waxaynu inagu moodnaa inaan, magaranaysaa, dee xukuumadda qabashadeedu iyo, magaranaysaa, xilkaa qabashadiisu inay tahay, magaranaysaa, wax dee mas-uulkaa loo magacaabay, magaranaysaa, ay dee dheefi ka soo gelayso. Laakiin ma odhanayno taana ma aha, sababtoo ah dhaqaalaheennu waa waddan marka horeba oo aad iyo aad maaragtay uu u hooseeyo. Marka waxaan leeyahay xil adag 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 baa laydin magacaabay, xil adag baa madaxweyne lagu doortay baan leeyahay. Ilaahay horta xilkaaga ku asturo. Maantana dhalinyarada Somaliland rajadeedii Ilaahay kaa dhiga baan leeyahay. Qoladii maaragtay dee dhaqaalaha maaragtay meel wanaagsan gaadhsiin lahayd aad iyo aad buu iminka u hooseeyaa, waan ka warbixin doonaa. Ilaahay idinku asturo baan leeyahay xilka.
Geesta kale waxa uu dhaqaalayahanku madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u diray talooyin ku saabsan habka kor loogu soo qaadi karo dhaqaalaha Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Lagama hayo actual figures, laakiin waxa weeyaan World Bankiga ayaa isku dayay, waxay sameeyeen estimate waxa la yidhaahdo, qiyaas bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen waa 1.5 billion GDP-ga dhaqaalaha si guud mara Somaliland. Marka waxa weeyaan de waa meel aad u hooseysa, laakiin waxa weeye cabirkaa guud 1.5 billionka wax weyn ku tusi maayo. Wuxuu wax kuu tusayaa, macna kuu samaynayaa marka aad eegto populationka waddanka. Markaa dabeedna waxaa la eegayaa qofkii kasta ee reer Somaliland maxaa kaga soo hagaagaya dhaqaalahaas. Marka waxa weeyaan GDP-gu markuu 1.5 yahay, populationkuna ay tahay ilaa 4 milyan ay tahay, waxaa ku soo hagaagaya shakhsigii, waxaa ku soo hagaagaya waxaan ka badnayn 500,000 oo kun sanadkii. Taasina waxa weeyaan marka xeer caalami la eego waa arrin aad iyo aad u hooseysa, oo dee xitaa jiiraanka markaynu eegno, averageka jiiraanka waynu ka hooseynaa. Marka waxa weeyaan dhaqaalaha maanta dee dalka waxaa laga yaabaa waa capitalism, waa hantigoosad. Marka waxa weeyaan in yaroo maaragtay bulshada ka mid ah ayaa maaragtay waxoogaa maaragtay lacaga haya oo dalka maaragtay dee uu ku dhaqdhaaqaya dhaqaalahooda. Waxa xogtaan ku hayaa waxa weeyaan 75% waa unemployed. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay dowladda cusub ama xukuumadda cusub horjeeda waxaa looga baahan yahay 750,000 oo qof inay shaqaalaysiiyaan si looga saaro maaragtay loo gaadho, magaranaysaa, oo dee dhaqaalo horumar dhaqaalo cadaali la gaadho. Marka waxa weeyaan halkaa waxaad ka arkaysaa xaaladdu inay tahay SOS, very serious weeyaan. Marka waxa weeyaan qodobka kale nuu gudbinaana insha Allah waa sidii maaragtay xaaladdaa looga gudbi lahaa. Waxa maanta loo baahan yahay in la dedejiyo maalgashiga ay dowladda.